Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaan inoo hayaa darsigii shalayto aynu dhiganay baan sii wadaynaa. Aayadihii shalay aan dhiganay waxay ahayd 23 iyo 24. Maanta waxaan ka hadlaynaa 25 iyo 26 aayadaha ka hadlaya. 25 iyo 26. Kuwii gaalada ahaa ee aan shalay soo aragnay waxaa loogu talagalay cadaabta dhagxanta iyo ku shidanta dadka, uciddat lilkaafiriin baa layidhi. Maan hum kaafiriinku waayo marka waa kaafiriintii, waan idiin sheeg, waa qofka aan shareecada ku dhaqmin. Laakiin aayadda ku xigtaana waxayna leedahay Nebi Maxamed oo u bishaaree. Wuxuu noo sheegay markaa Qur-aanka qaarna dadka u bishaaraynaya, qaarna oo u digaya. Nebi Maxamed oo u bishaaree aayaddan markaa, wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat waa maxay? Kuwa rumeeyey xaqa ee iimaanka la yimi, Ilaahay rumeeyey, malaa'igtii, kutubii wa rusuli wa qiyaami iyo xisaabkiisii abaalgud rumeeyey ee wanaagga sameeyey baa la daba dhigay. Wanaaggu waa maxay? Wa camilu saalixaat ee camalka wanaagsan la yimi waa maxay? Wanaaggu muxuu noqonayaa? Wanaaggu, walaalayaal, wuxuu noqonayaa wax kale maaha. Wanaaggu wixii Alla dartii loo sameeye waa wanaaga. Waxaan Alla dartii loo samayn oo wanaaggii ma jirto. Dadka u samaynaya wanaag baa samaysaan isleh ee u hiilinaya, ee ka hiilinaya, u hiilinaya naftiisa, ka hiilinaya dadka kale, u hiilinaya qabiilkiisa, u hiilinaya gobolkiisa, waxay wax u samaynaya Ilaahay dartii maaha, Ilahay dartii maaha. Ilahay wuxuuna leeyahay cadaaladda suga, xataa haddii adiga iyo naftaada iyo waalidkaa iyo carruurtaada iyo ehelkaaga ay taabanayso. Ma u samayn kartid xaq darro qofna, naftaada uma samayn kartid. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa rumeeyey ee iimaanka la yimi ee iimaanka qiray qalbiga ah. Wacamiluu saalixaati waa maxay? Camal bay ku muujinayaan iimaankoodii. Hadduusu ninku ashahaato, sida culamo badan ay qabto, hadduu ninku ashahaato oo ashahaadadiisii uusan ku muujinin camalkii shareecada oo uu fulinayo ee wanaagsanaa uu ku muujin, waxba kama jira shahaadadiisa. Hadda korna waa idiin sheegay, wax ka jira shahaadadiisa ma jiraan. In that case waa inaad fekerto, Soomaaligow iyo ninka Muslimka, waa inaad fekerto oo aad isqiimayso oo aadan isu eexan. Inaad isu eexato, anigu Muslim baan ahay aad tirahda maaha, adoo aan ahayn shareecada ku dhaqmaa. Shareecadu, dastuurku waa wax lagu heshiyo, wax la heshiyo waa la ogolyahay. Waxa lagu noo ogolyahay inaan ku heshiino waa hal shay. Halkaa shay waa maxay? Waa abuurkaa maadiga ah, abuurkaa maadiga ah weeyaan. Inaan ku idhahdo geedkan caleentiisa haddaad cunto waxaa kaa baxaya cudurka noocaya noocaasu daawo ka yahay, oo aad cunto oo aad ku bogsoto. Waa heshiis adduunya. Cadaab ku geli, janna ku geli maysid. Laakiin haddaad dukaan furato, cadaab ku geli maysid, dukaan furato. Laakiin markaad dulmi ku dhex samayso dukaankaagii oo geed suna aad tirahdo waa wanaagsan, waa daawo, dadka siiso ay ku dhammaadaan, markaas waay markaa cadaab ku gelayso. Ninka Soomaaliga ah ee bariiska intuu tago bariis dhacay soo gadanaya iyo baasta dhacday soo gadanaya, baraha ka keensanaya ee dadkiisa u keenaya, ay cuntada ka qaadayaan, waxa cuntada dhacdo oo dhan macaanka waxa laga qaadaya cuntada dhacdo oo dhan. Cunto dhacdo aad cunto macaan ma gefaysaa. Marka Soomaaliya way quudataa wax alla waxa maanta Soomaaliya laga cuno dhan waa cunto dhacdo banaanka laga keenay, daawood dhacday oo aan jirin. Dad baa baaritaan ku sameeyey Soomaaliya daawooyinka Soomaaliya la geeyo. Waxay ku sameeyeen baalka la yihahdo barsata, baalka la yihahdo antibioticada. Antibioticada nuurad baa ku jirta, maaha antibiotic, antibiotic maaha, nuurad baa ku jirta. Baarasata warka nuurad waaye laynoo dhadhajiyey weeye bay yidhahdeen. Kana Smith, kambaniga ugu weynaa sameeyey daawooyinka iyo cosmeticada adduunka, Oo aan aniga dariskayga ah ayaa saa sheegay. Marka waxa weeye, waxaasoo dhan waa xaaraan. Daawo dhacdaa la keenaya oo qof lagu duraya, daawo aan daawo ahayn oo zero aan daawadeeda aan waxba daaweynin baa qofka lacag looga qaadaya. Laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil bay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhami waxay noqonayaan waxyaabaha xunxun ee la sameeyo. Laakiin inaad ganacsi samayso xalaal ah waa loo ogol yahay. Laakiin ganacsigaagaas inaad aniga adigoo company wada samaysanay aynu ku heshiino sidayn u qaybsan lahayn interestka, saan u qaybsan lahayn shaqada iyo waxaas, waa wax inoo yaalla cadaab janna lagu, lakin waxa jannada iyo cadaabta lagu gelaya cadaabta markaynu khiyaano oo aynu iskhiyaano oo lacagtii kala xadno oo midba miqaar midka jais markuu uu xado, markaas waa marka lagu gelaya cadaabta. Laakiin haddaan siday ahayd u wadno oonay ku dhex dambaabin camalkii aynu samaynaya, ganacsiga aynu ku heshiinay, haddaynan ku dhex dambaabin, de waa ajar baa inoogu jira iyo wanaag iyo khayr baan ku helaynaa. Waa tii rasuulku markuu munaafiqa ka sheekeynaya calayhi salatu salaam uuna yidhi: thalaatha calaamuu leeyahay, idaa xadatha kadiba, idaa tumina khaana, idaa wacda akhlafa. Idaa xadatha kadiba waa maxay? Marka uu sheegto waxaan Ilaahayba abuurin uu sheego, Ilahay been ka sheego. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay baarlamaan sharci dejiye ah, golaha wasiirada iyo fulinta ah iyo madaxweynaha iyo shareeco iyo sharci loo dejiyo. Been waay. Ilahay nama odhan, Ilahay nama odhan. Hunaalika wilaayatu lillahi alxaq. Ilahay baa meesha madax ka ah, rabbulcaalamiin, isaga adduunka dhan wax kasta, dhooba iyo dhagax iyo dad iyo dunyaba isaga abuuray, isagaana iska leh, isagaana nidaamka u dejiya ku socdaa. Marka iftiraac cala Allah bay noqonaysaa inaad tiraa dowladdu waa xaq oo waxbay keeni kartaa. Nin Soomaaliya oo aan qabin ma jiro, nin Caraba oo aan qabin ma jiro. Waayo Carabta anigu sidaan aaminsanahay, 1924 markii lagu heshiiyey gaalada iyagu ku heshiiyey jabkii khilaafa Ottoman, khilaafa ay jabtay, baa waxaa la saxeexday heshiis odhanaya: annaguna wadi daafacaynaa, Ilaahayna ha caabudin, anagana caabuda. Ninkii Ilaahay yaa la caabudi yidhi ee la yeelay inuu isagoo Muslim Ilaahay ha caabudi yeelay ayaa intaan u tagnay cilmi ka soo qaadan. Markaasuu wuxuuna soo baray Ilaahay ha caabudine, dowlad iyo boqortooyo samayso. Markaasaa waxaa haysaa boqortooyo iyo dowladdu inay tahay wax xaq ah oo saxan. Marka walaalayaal, save yourself, naftiina ka badbaadiya naar alati wuquuduhaa xijaara naasu walxijaara cuddat lilkaafiriin. Kuwa shareecada Alle aan ku kalsooran ee ay maxkamadda oolin baa gelaya. Ilahay leeyahay cid kalma gelaysa ee saas ku dhinta, saas ku dhinta. Walaalayaal, aayadda kale oo aan gelaynaa waxa weeye, may aayadda weli noo socoto, ma dhamaysan. Ucidda lilkaafiriin ma weeyaan: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ana lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa ruziquu minha min thamaraati risqan, kulamaa ruziquu minha min thamaraati risqan qaaluu hada alladhi rusuna min qabl. Jannadaas iyada ah, beerahaas marka laga soo guro cunto ay cunaan, wixii midho ku yiilay ay cunaan, waxay odhanayaan: tan horaan u cuni jirnay, taa ifka ku cuni jirnay. Macnaheedu waa maxay? Ifka midhihii aynu ku cuni jirnay ee yaalla ifka kan unbaa jannada lagu cunayaa. Laakiin jannada waxa yaallaa waa ruuxdii midhaha. Geedku waa nool yahay, ariga iyo lo'da iyo geel waa nool yihiin, hilib baa lagu. Rasuulkaa la weydiiyo, waxaa la yidhi calayhi salaatu salaam: qofka eelu jannada tagaa muxuu ku quraacanayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: alxuutu min xuuti janna, fish oo fishka jannada ah. Waa maxay? Fishkii lafihii iyo lahaa oo aynu inta ku niqiinay maaha, waa fish ruuxdiisii oo dhadhankii asliga ahaa leh, asliga ahaa leh. Ruuxa fishka inta adduunka aan ku haysano, abuurka uu ka samaysan yahay maadiga ah, phosphorta iyo sodiumka iyo waxa uu ka samaysan yahay, calciumta iyo sulfarka iyo uu ka samaysan yahay iyo moleculeska uu ka samaysan yahay baa dhadhankiisa adduunyada xumeeyey. Laakiin aakhiro marka jannada la joogo, dhadhankiisa asalka ah oo macaanka badan oo udgoon oo wanaagsan ayaa cunaysaa adigoo laftaadu ruuxdii ah, ruuxdii ah. Dadka qaar baa diidan in qofka ruuxdiisu ay tegayaan meesha.
Laakiin aayadaha Qur-aanka ayaanu arki doonno ya ayaa ka mid ah ruuxda in loo sheegayo oo ah wamaa naxnu bimasbuuqiina calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fi ma laa taclamuun waqad calimtum nashata uula. Yanaa waa maxay? Abuurkan aad leedihiin abuur ka duwan idiin bedelaynaa. Waqadarnaa baynakum almawta, waxaanu idinku xukunnay mawtka, geeri, calaa an nubadila amhaalakum, inaan bedelno abuurka hadda aad leedihiin, wanunshi'akum fi ma laa taclamuun, oo aanu idiin samayno abuur cusub oo hor leh oo aydan garan karayn. Marka haddii abuurkan aan ku tegayno janno iyo cadaab ku tegayno, nala kama bedeleen. Waxaa laga yaabaa geeri inay jiri lahayn ee hab kale Ilaahay uu dejin lahaa. Laakiin waxaan u dhimanaynaa bodygan iyo ruuxdii Aadan markii la abuuray lagu afuufay, wayas'aluunaka cani ruuxi qul alruuxu min amri rabbi, uu ku afuufay, Ilaahay geliyey, uu yidhi kun fa yakuunu ahaa, Aadan noqoy oo Aadanka noqday. Ruuxda amarkaas ayaa jannada la geynaya. Bodygii Aadan ee dhoobada laga sameeyena adduunkanu ka mid oo ku haraya. Aayado kalena waa arki doonaa oo fara badan oo arrintaa ka hadlaya in the future, insha Allahu tacaala. Marka waxay leeyihiin midhahan horaan u cuni jiray oo kuwii ifka ku cuni jiray, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waa midhihii oo kale. Wuxuu leeyahay Ilaahay caza wajalla uuna leeyahay tajri min tahtiha kulamaa ruziquu minha min thamaratin rizqan qaaluu hada alladhi ruziqna min qabli wa uutuu bihi mutashaabihan. Waa kuwii oo kale, waa u egyihiin, waa tufaaxii, waa applekii, waa waxa weye cambihii, waa qarihii, waa mooskii, waa liintii, everything, waa arigii, waa geelii. Rasuulka waa la weydiiyey maxaa lagu qadeynaya markii kori, athawr bithawr jana, dibiyada lo'da, beef, hilib lo'aad oo beef oo lo'da jannada ah ayay ku qadeynayaan. Marka waxaa muuqata shimbiriyaa jira, cuntadii shimbiraheed baa jira. Yaraa Qur-aanka markaynu aragno waan sii arki doonaa in cuntada adduunka ku hayno oo keliya xagga lagu cunto cusub ayaan ahayn, laakiin waa ruuxdii waxa la cunaya. Ruuxdii dadka ayaa ruuxdii cunaysa, abuurka maadiga oo ku noolaanaysa. Marka jannadu waa saas, waa taas jannadu. Marka maxaa ka soo baxaya laba aayadahan? Waxaa ka soo baxaya qofkii diinta Alle haysta ee shareecada Alle ku garsoorta waay. Maaha waan ashaatay, maaha waan ashaatay oo haddana qoryaan qaadaya dadkaan laynaya, maaha. No, it is not that. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay, let us come to the reality. Runta isu sheega. Marka lagu yidhahdo war mushrik baa tahay, ha odhan may aniga mushrik ah, mushrik oo hay cadaynin. War qabiil baynu caabudnaa oo dowlad baan caabudnaa oo gobol baan caabudnaa oo Ilaah noo ah oo aynu ka amar qaadanaa oo ka tala qaadanaa oo aan dartood wax u samaynaa. Ee Ilaahay baa yaana waa ismacasalaamayni beri hore oo dartii waxbaba uma samayno aynu. Haddana waxaan leenahay Ilahay janno ka rabnaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay kaa caabud jirtay oo u taga, janno ka qaado, ha ku siiye dowladdii. Xasan Sheekh Maxamed u tag, janno ku siinayaa. Ama Qoorqoor u tag, janno ku siinayaa. Ama Axmedoobe u tag, janno ku siinayaa. Ama u tag Muuse Biixi, janno ku siinayaa. No, daa darteed waxa weeyaan walaalayaal, save yourselves. Nina axsaan u samayn ninowna, laakiin save garaya naftiina. Ma idinla tahay haddii aynu shareecada haysan lahayn in laba saa isu eegi lahayd oo aynu diinta ku dhaqmi lahayn? Laba saa isu eegta waala isjecelaan ahaan lahayn. Waxa nagu dhex jira waxa weeye diin la'aanta waaye. Dadka siyaasiyiinta ee ku talinaya maxaa ummadda u dana, madaxa fiican aan hello, dhaqaalaha kor loo qaado, dib u heshiisiin, wax ka jira male, been wa. Waxaa wax waliba ku zuulayaan oo kaga tegayaan xumaan oo dhan ku zuulaysa dhammaan, qabiil iyo gobol iyo wax waliba ku dadku waala isjecel noqonayaan markaynu shareecada Ilaahay qaadano ee Ilaahay aan madax ka dhigano. Wasalaamu wasalaatu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas ayaan maantana idiin soo diyaariyey. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa fiican inaad dadka gaarsiisaan wacyiga fiican ee shirkiga reebaya iyo gaalnimada reebaya. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed.